Hadda haweenkii jeebkayga lacagaa ku barisaw, horena waa qadi jire.
Gaadiidka dadweynaha ee BL-ka waxay sannadihii dambe noqonayeen kuwo ku sii yaraanaya caasimadda, taasi oo loo tiiriyo dhinacyo kala duwan, haba ugu badnaatee xanibaadda ka saaran inay isugu kala gooshaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Darawaladii ka shaqayn jiray gaadiidkan qaarkood ayaa u jihaystay inay nolosha qoysaskooda ka maareeyaan bajaajta oo ah mid haysata xorriyad ka duwan BL-ka. Isbeddelkii dhowaan ka hirgalay caasimadda ee lagu kala midabeeyey bajaajta waxay fursad siisay inay gaadiidka BL-ka helaan macaamiil ka badan kuwii hore, sida uu sheegayo Yuunus Maxamed Baxarow.
Magaalada cakiraadii sida kale jeeb xanuunana hayo, waxaan qaadnaan la'eenbo shaqow noo yeela, alxamdulilaah. Hadda haweenkii jeebkayga lacagaa ku barisaw, horena waa qadi jire. Sababta waxaa keentay hore bielka waa laga tegey, dadka waxay bideen bajaaj. Bajaajta hadda waa laisugu yimid, ma fahanta? Waxaa laisugu yimid bajaajta danleyaan qaadi jirin, danleyda meel ma aan gaarsiin karin, jaamaa jiri jiray. Hadda laakiin danley ninka wax haystaba ciiwaan meel geynaa. Wallahi hadda habeenkii waxaan ka raraa Xamarweyne, waxaan ku raraa 75 senti. Hore nus doolaraan ku way jiray, waa cawaadi jiray, ilaa ceshihii waa taagnaa jiray. Hadda Xamarweynaa tagaa dalalaq 75 senti, nimcaan galna marka.
Markaaad raacayso BL-ka gudaha caasimadda, inaad maqasho kala wareegga ayuu ku egyahay waa mid jirta, taasi oo noqotay mid ay la qabsadaan shacabka. Maxamed Muumin oo dhowr sano gaadiidka dadweynaha kaxeeya wuxuu tilmaamayaa in isbeddel dhaqaale ay dareemayaan.
Wallahi jaamka sidii hore waa ka roonna haddeertaan. Waxaa noqonay macnaha markii hore jaam iyo waxaa jiri jirtay iyo problem baa iska jiri jiray. Maadaama hadda A E B loo kala saaray, waa soo dhaweynayna, maadaama dhulkiina uu waadax iska noqday, biyoleydana ay hadda iska suuq soo galeen, ayagana dan ugu jirta, anagana dan ayaa noogu jirta.
Midda qura oo ay sugayaan ayaa ah wakhtiga rasmiga ah ee loo oggolaan doono inay u shaqaystaan si aan kala joogsi lahayn gudaha caasimadda iyo daafaheeda, wuxuuna dalbanayaa in jidadka loo fasaxo.
Wallaahi horta sideeda waxaa waa anagu jidka horta waa naga xiran yahay. Marka waxaan rabin lahayn dowladda horta jidka inay noo furto oo maya ma tagna, ma tagna. Maxaa u ahaa weyda waa meelihii aan tegi jirno dhan ma tagna annaga. Waxaan Barafar iyo Bakaarahan hadda aan ku koobannahay bis.
Waddooyinka oo weli u xiran sababo la xiriira amniga ayaa darawallada kaxeeya gaadiidka ku rajawan yihiin in mar uun loo oggolaado si shaqadooda u noqoto mid leh wax soo saar muuqda.